Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedkiyo Bartamaha Afrika. Soo dhawaada barnaamijkii ugu kululaa abi ayuu noqonayaa caawa. Habar Jeclo iyo Reenuur ayaa isgaadhay, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan waxyaab badan taabto. Barnaamijkii ugu kululaa abid ayuu noqonayaa caawa. Anaan runta iyo xaqiiqadan ka hadlaa, waxbana kuma rabto, walaalayaal. Waad ogtay Sultaanka Bari Galbeedka iyo Bartamaha Afrikaan la yidhaa, laakiin barnaamijkii ugu kululaa abid ayaa la galayaa caawa. Soo dhawaada. Qofka inla hadlaya qof kale maaha, waa anigoo Sultaanka Bari Galbeedkiyo Bartamaha Afrika, walaalayaal. Soo dhawaada. Waxaan eegaynaa, walaalayaal, Habar Jeclo waxay ka soo jeedaa Isaaq bay ka soo jeedaa, Reenuurkuna wuxuu ka soo jeedaa Gadabuursi. Waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa caawa, waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa Habar Jeclo ma ka adag yihiin oo ma sii adkaysan karaan, muxuu ahaa, jabhadda ay ku dhawaaqeen, mise dadka reer Nuurkii 14 cisho gudaheed ayay jabhaddoodii ku soo baabaaday, Gadabuursi oo dhanna way ceebeeyeen? Bal waxaad u fiirsataa haddaba, waxani ma waxay noqonaysaa waa doodii ugu adkayd ee dhex marta Habar Jecliya Reer Nuur. Bal u fiirsada, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan waxyaabo badanna inii soo bandhigo. Reer Nuur jabhad wuxuu soo bandhigay Cawaale, jabhaddana waan inii soo bandhigay, waan tusayaa. Habar Jeclena maanta waxay soo bandhigeen jabhad bay soo bandhigeen. Labada jabhadood isku mid maahayn quwadooda, awooddooda sida ay haayeen adaa ooyoo fajacaya. Wallaahi inaana been ka sheeg. Caawa waa karbaashkii ugu adkaa abid, doodii ugu adkayd ee dhex marta Habar Jeclo iyo Reer Nuur. Reer Nuurku wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Gadabuursi, Habar Jeclona waxay ka soo jeedaan Isaaq. Soo dhaweeya barnaamijkana, sheergaraya. Barnaamijkii ugu kulula abid ayuu noqonaya caawa oo Habar Jecle iyo Gadabuursi dhex mara, walaalayaal. Sawma soo bar. Nuur, aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Waxaan ku tusayaa, waxaan kuu soo bandhigayaa Reer Nuurku jabhad buu soo bandhiga Cawaalo la yidhaa, walaalayaal. Reer Nuur wuxuu ka soo jeedaa qabiilka Gadabuursi. Waxaan doonayaa horta afka ay cuncunaya, afka ay cuncunaya, soo degdega, afka ay cuncunaya in wax sii daayaan doonaya, walaalayaal. Jawaab loo mooday barbaar. Waxaan doonayaa kale inaan sheego, walaalayaal, waxyaabo halisa. Waxaan doonayaa cidlaha igu baylihin ee Farxiyo Fiska intaa ma igu joojin, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan ini sheegaan doonaya, walaalayaal, Habar Jeclo iyo Reenuur masku quwadba. Reenuurku waa qabiil ka soo jeeda Gadabuursi, dhulka ay degaanna waa la garanaya. Etoobiya furan waxay degaan Borama, laakiin Habar Jeclona waxay degaan bariga. Walaalayaal, ma isku quwadba mise waa isku awood? Haddaba waxaan ku tusayaa ama kuusoo bandhigayaa jabhaddii ugu adkayd ee soo bandhigeen Cawaale ee la baxday Reenuurka, markii dambena 14 cisho hawshoodii lagu soo koobay, iyo maanta oo dadka la yidhaha Habar Jecla ay soo bandhigeen jabhad ay idhaahdeen waxaan la dagaalamaynaa keligii taliye Muuse Biixi. Haddaba waxaan isku eegayaa, walaalayaal, oo ininkuna doodda waad ka qayb gelaysiin, qof kasta uu ka qayb gelaya, laakiin labada qof ee ugu socoto doodu ugu adag tahayna waa Reenuur iyo Habar Jeclo. Waxaan doonayaa kale, walaalayaal, dad ka qayb galaya, waxaan doonayaa inay badanka u badnaan dadka koolka soo qabsanaya Reenuur iyo Habar Jeclo. Dadka kale dhextaal baan uga dhigaynaa. Waad ka qayb galaysiin, dad wanaagsan baad tihiin oo ku xidhan pageka Empire of the TV. Walaalayaal, meel kasoo joogtay, meelkeed ku sugantay, waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caawa Sabti waa habeenkii ugu dambeysay ee barnaamijkan soo sii dayna ama aan soo galno. Walaalayaal, waxaan doonaynaa Ramadaantiibaa fooda nagu soo haysa inaan kasii cararnaa doonaynaa ama iskaga tagno layfafka, inkastoo jimcaha la soomayo, jimcaha maanta jimcihiisa inkastoo la soomayo, walaalayaal, inaan kusii dhawaanaan doonaa Ramadaanta. Waxaan u diyaargalownay dhulkii oo dhan waa noo furay. Waad og maanta waad la socotay suldaanku inuu soo xiirtay, timihiina iska soo dhigay. Waxaan u diyaargaloobayaa salaadii iyo waxaan u diyaargaloobayaa, walaalayaal, iyo Ramadaantii oo 30-kaba aan doonaya inaan dhamaysto.
Walaalayaal, waxyaabaha kale, cudurkii coronavirus Ilaahay uuna dhaafiyey dabayshiisii. Yurubna maanta albaabadaa loo furay oo ciidankii ugu badnaa lana duldhigay, waa lanaga qaaday. Bil baan guryaha ku jirnay oon cadaabanay, walaalayaal. Laakiin maanta inii sheegayo, suuqii waa la dhex yaacaya. Dadkii way dad xanuunsanayana way jiraan, laakiin inta badan suuqyadii Yurub waa la furay, walaalayaal. Xabad xabad mooye, laakiin inta kale iridaha loo laabay, iridaha loo furay. Laakiin walaalayaal, waxaa naga reebay qura, waxaa laga daayey dhulkii, waxa la xidhay dadku ay iskugu yimanayeen. Laakiin xanuunkii coronavirus Ilaahay markuu Ramadaantii imiday unbuu Ilaahay xanuunkiiba qaaday. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waa bal quwadda Ilaahay eeg, Ramadaantii ma imiday, cudurkiina Ilaahay u laabay. Waa bal quwadda Ilaahay. Ilaah baan inagu dhaarshay Soomaaliye, bal maskaxdiina matala, bal quwadda Ilaahay iyo addoomihiisa sida ugu naxariisanaya dadka muslimiinta u fiirsada, walaalayaal. Ramadaan baa soo dhow, xanuunkiina Ilaahay Yurubtii uu ka rafacayba. Bal u fiirsada, walaalayaal, waa xanuunkii dhannaa ee coronavirus ee guryo badan burburiyey, ee dumar iyo rag isku diray, ee dumarkii raggooga ay kasoo duubeen iyagoo gurigii dhex jooga. Alla marka ciyaal iyo dumar laysku sii dhex daaya kala waalana. Laa ilaaha illa Allah Maxamedun. Ilaa walaalayaal, waxaan ku fiicnayn maqaaxiyahan ku dhuuman jirnay aan kaga sheekeyn jirnay siyaasadda, laakiin ciyaal iyo gurigii haddaad dhex joogtid, ilaa adiga islaantii unbaa soogaya ciyaalkii. Walaa xawlillah. Dad xanuunkani wuxuu noqday dad badanna tusaale u noqday, rag badanna guryihii uu ka dumiyey, wayna soo barteen systemka inii sheegayana. Waxa weeyaan rag badan guryihii way ka yaaceen oo ay iskugu jiraan Gadabuursiye, Isaaq badan oy dumarkii isku dhaceen, dumarkiina ay kala tegeen. Waan hayaa, laakiin walaalayaal, waxoogaa qofka biniaadamkii familigu hadduu burburo laguma digta ama lama yidhahdo sidaa. Laakiin walaalayaal, xanuunkan dhib badan buu keenay, laakiin Ilaahay Ramadaantii markay soo gashay Ilaahay baa xanuunkuu duubay. Ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaa lagu jira u fiirso: Allahu alraxmaanu alraxiimu almaaliku alquduusu alsalaamu almuuminu almuhayminu alcasiisu aljabaar. Markaad gurigaa ka baxaysidna bismillah ku bax. Ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Guryihii maanta waa la furayba, fadho iska daa wax kale, suuqii sida daadkaa loo dhex maraya maanta. Bal ka war, xanuunkiiba waa la laabay, walaalayaal. Haddaba quwadda Ilaahay haddaba saa ku garta inayna dadku Soomaalida ama dadka basharkii ay daciif yihiin maanta oo waxba iska xajin karayn, walaalayaal. Haddaba doodaynaan dhex galna intaa aan ku xanuunkii iyo hawshiisaan kaga baxno, walaalayaal. Habar Jeclo oo kasoo jeeda qabiilka Isaaq ama qabiilka Isaaq dega bariga wuxuu ku dhawaaqay jabhad halisa, wuxuuna soo bandhigay hub iyo waxyaabo kala duwan iyo maleeshiya. Wuxuu soo bandhigay hubkoogu aad u daran yahay ama hubkoogu culus yahay. Walaal, lambarkaad soo qaraacaysa Axmed, lambarku meesha ku qoraya WhatsAppka. Haddaba walaalayaal, waxaa ka horreysay jabhad la yidhaahdo Algadabuursiya oo kasoo jeeda qabiilka Reer Nuur oo iyaguna soo bandhigay quwad iyo awood badan, laakiin jabhadoodii bilnasiib waxaa soo dhex galay suldaamada reer Boorama. Waxay leeyihin ama dadka Gadabuursi waxay leeyihiin dad suldaama dhaqameeda oy kala dambeeyaan. Qofka qabiilkiisunbaa loo diraa bes, qofkuu iska soo xaroonaya. Haddaba qabiilka Reer Nuur jabhadiisii Cawaala la yidhaha aan soo bandhiga, walaalayaal, iyo see u dhawaaqeen. Waxaan barbardhig ku samaynaya, waa dooda caawo ugu adag, waa Reer Nuur iyo Habar Jeclo. Dadka kala dhextaal baan siinaya, walaalayaal. Baalkana sheergaraya, aabihii kuwasa meel kasta gaadhsiiya. Waxaana kaloo inii sheegaya, walaalayaal, haddii alla yidhahdo waxay noqonaysaa lifekii noogu dambeeyey aan soo sii dayna ama aan soo galna caawa noogu dambeynay, sababtoo Rabadaan baanu diyaargaroobanaa. Haddeeta waan xamaan qaadana, walaalayaal. Bishii iyadoo barakaysan ayuu Ilaahay fooda inaga soo geliyey. Waxyaabaha kale ee nimcada Ilaahay noogu darayna waxaa ka mid ah innakoo dad muslimiin ah ayuu Ilaahay Ramadaantii ina soo geliyey. Xanuunkii laga cabanayay dadkii hurgufmayba Ilaahay uu ka dulqaaday. Bal Ilaah baan inagu dhashay, u fiirso. Waa Ramadaan, waa bisha dhan ee 12-ka bilood marka la eego, waa bisha dhan ee ugu fadliga badan. Inta kale iska daa, laakiin bisha qura, walaalayaal, waa inaan waxa lagu leeyahay waxoogaa macaasi haddaad ku jirtay, waxoogaa haddaad ku jirtay waxyaabo kale, gaabsada. Bal Ilaah baa inagu dhaarsheeg naxariista laynii sameeye, walaalayaal. Marka karbaashadii wixii halistii waxaa laga joojinaya ama laga daynaya TV-gan Empire of the TV. Ramadaanta 30-ka Ramadaan waa laga joojinaya wax karbaash. Waxaa laga sii daynayaa rag culimaa lasoo sii dayn doonaa hadday wax sii dayn karayaan in haddeeto xadiis laga sii daayo. Waad ogtihiin bisha Ramadaan waa bil cibaado, waa bil Qur'aan akhris, waa bil aad doonaysid in Ilaahay wixii dunuub oo dhan kaaga dhaafo. Dee ninkii Ilaahay xajkeene waaba nasiib, waaba sii fiican tahay. Haddaba waxaan kutusayaa, walaalayaal, raalli ahaada, intaasi waa intii maxay ahaydeenay intiina diinta ku saabsan, laakiin waxaan tusaya Cawaale aw jabhaddii Cawaale, jabhaddii Cawaale, jabhadda Cawaale. Ina lilahi wa inaa ilahi raajicuun, ina lilahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxay soo bandhigeen quwadda iyo hubkooga adaa ka fajacaya. Wacalaykum asalaam, soo dhowo walaal. Eeg, waxaan kutusaya haddaba Cawaale.
Cawaale, alla Cawaale, Cawaale waxaa lagu soo gabagabeeyey Cawaale ama dadka reer Nuur lagu bahdilay 14 cisho qura. Bal u fiirsa walaalayaal, Habar Jecla haddaba imisa lagu bahdili karaa? Haddaba haynu tusa Cawaale iyo quwadda ay soo bandhigeen. Soomaali.
Magaalada Boorama iyo kuwa ka agdhowdhow, kuwa kalena ay fartay shir weyne marka qurmistan iyo nidaamkeeda la saaray in shir weyne ummadda wada degani ay isugu timaado oo ay wax ay ka wada raalli tahay ay magaranaysaa samaystaan. Taasina waxay muujinaysaa inay jabhaddani ayna ahayn isir nacayb, ay tahay jabhad nacayb maamulka qurmista een cidba u roonayn, ma garanaysaa, ee xitaa Isaaq jilib jilib usii kala saaraya ee berrina Tacad Muuse sii kala guri. Maxaa lagu sugayaa marka? Soo addamaydaa garan.
Nin wax garanaya hala dhegeysto, hala dhegeysto horyaada fadhiga ha loo fadhiisto.
Ha, waagii Siyaad Barre waddanka haystay baa dadku waxay odhan jireen dadka aan Daaroodka ahayn, Daarood bu wax siiyaa, Daarood bu wax siiyaa kan kale. Dadkii markii ay waxa la dagaalamayay oo ku kacay jabhada SSDF oo Daarooda, SPM oo Daarooda oo Ogaadeen kala yihiin iyo Majeerteen, jabhadihii kale waa kaceen. Marka iyagoo jabhadihii kala dagaalamayaan baa haddana carabku ka xadayay ninkani waa dowlad Daarood ay leedahay, waa dowlad maxayga hadda Daarood baa laag dagaalam waa Daarood, iyagoo Daaroodna diidana. Markaasoo adamaydaan garan marka iyadoo ay jabhaddii
Waxaan tusayaa walaalayaal, waxaan tusayaa muxuu ahaa jabhaddan Cawaale waxay kaga bedelan tahay Habar Jecel ayaan tusayaa. Wax yar ayni tuso. Habar Jeclana jabhadda ay soo bandhigtay waan tusaya walaalayaal.
Haddana haddii mararka qaarkood aad maqashaan beesha, waa sidii loo odhan jiro un beesha Daarood markii lala dagaa ay magaranaysaa jabhado ku kacsanaayeen Siyaad Barre, iyadoo jabhadaha la dagaalamayaan SSDF iyo SPM ay kamid ahaayeen oo Daarood. Marka taasaan ka raaligelinaya dadweynaha qaarkood hadday u arkaan inay isir ay meeshu tahay, laakiin isir maaha, waa nidaamkan.
Maxaa Daarood meesha keenay? Daarood maxaa meesha keenay walaalayaal? Bal jooga, waa bal jooga walaalayaal.
Beesha Isaaq oo dad walaalanahay.
Walaalayaal, beesha Daarood wax keenay aanu ma garanayo, laakiin jabhaddani waa jabhad Cawaale la yidhaahdo. Waxay kaga dhawaaqeen malaha waxaan haa iska daa, waan gartay, Puntland baa soo qaadatay, laakiin waxaan kutusayaa meeshii iyadoo ay ku dhawaaqeen.
Dhimasho waxaana inaynu galnayna ma jiro. Hadday iskugu kaaya yimaadaan adduunka, annagu Awdal waana ma baxnaan ku ilaa ninka u dambeeyaa dhinto, carruurta adhaawa aydo.
Halkan waxaan kaga hadlaynaa annagoo ah jabhadda Cawaale.
Cawaale.
Xoreynta gobollada Awdal iyo Selel.
Okay.
Waxaan
Kubka lasoo bandhigee.
Sistem xumada iyo beenta iyo khayaanada naloola dhaqmay waxa weeye waddanka marxalado fara badan buu soo maray. Marxaladaha faraha badan leh waxaan lagu heshiiyey in wax la wada leeyahay oo dowlad Somaliland la dhiso. Dowladdii markii la dhisay.
Walaalayaal, waxa iga yaabiyey waxay horta barnaamijka sheergareeya 100 qof baa tihiin. Walaalayaal, waxa iga yaabiyey jabhadda Cawaale ee reer Nuurka waa jabhadda qura een ka fajacay. Bal u fiirsada qalabka, hubka iyo muxuu ahaa lidka diyaaradaha, dhammaan way u dhamaystiran yihiin. Waxaan kaloo ini tusayaa jabhadda Habar Jeclana waan tus. Calaykum asalaam, soo dhow Maxamed. Jabhadda Habar Jeclana waan tusayaa. Bal haddaba isku barbardhigga waxayni tusayaa quwadda ay soo bandhigeen reer Nuurku. Waa jifo ka mid a Gadabursi iyo qabiilka Isaaqa, qabiil ka mid oo Habar Jeclaa waxay soo bandhigeen. Bal Cawaaloota waxaan yaran eegno, 14 cisha gudaheeda lagu soo baabiiyey.
Dowlad Sacad Muuse.
Dowlad Sacad Muuse.
Mach zu Hause draus. Mit Otto.
Wax yaraas dowlad Sacad Muuse ay noqotay, dhegeysta.
Waxaan wada yeelanay iska daaya, wixii aan annagu xaq u lahaynaynu iska lahayn iyo dadi ah baanu kala baxsan weynay, sida dhulka Wajaale waxa weye hadday mashruuc ayagii tahay, hadday dhulkii danta guud aan u bixinay iskuullada ahay tahay, wixii aan annagu xaq u lahayn ayaanu kala baxsan weynay. Wax aan wada yeelanno oo kale iska badaa. Marka waxaan go'aansanay waxa weeye dowladda Somaliland maanta isku sheegaysaa waxay ku baxday 7 nin oo SLM ayaa baxay. Waxa weye halgan bay galeen oo waddanka way qabsadeen. Hadday qabsadeen dabayaaqadii dabaday ka xumeeyeen. Maantana wax aan wada yeelanina ma jirta, iyaana aan nagula yaabin sida ay u baxeen baan annaguna u baxnay.
Wixii ay tawdeen baan tabanay. Adduunkana rag waxa ugu nacasan ninka wixii uu isagu diiday rag ku daya ee yidhaa waan kugu dhaqaya. Marka ma yeelayno, ma yeelayno wixii uu diiday Muuse Biixi uu halkaa ka abbaaniyey, Maxamuud Obsiye Geela uu abbaaniyey oo Xabashida ka abbaaninayay, ee halkaa shirkii qaaxa uu tegey, ee halkaa uu ka tegay Awaare, wixii buu annaga maanta
Waxaan tusayaa, walaalayaal, waxaynu tusayaa quwadda Gadabuursi soo bandhigtay ama quwadda Reenuurku soo bandhigeen. Waa jifo ka mid a Gadabuursiga, waa qabiilka qura ee laga baqo marka Gadabuursi la yidhaahdo ama marka Makaahiil la iskugu tego. Walaalayaal, qabiilka Reenuurku qabiil halisa maaha, waa qabiil inta badan dadku ay argagax ka qaadeen. Waxa uu soo bandhigay hubka militariga iyo wuxuu soo bandhigay artilleriga, laakiin gaariyaasha ayaa ka daran. Laakiin waxaan eegi doonaa iyaguna bal Habar Jeclo. Horta aan dhammayno, waxay noo dhiman daqiiqad yar.
Inuu nagula yaabana maaha bixidayada, inuu soo farageliyana maaha. Hadduu soo farageliyo wuu ku gudan doonaa. Waxaan hadal kusoo gebagabeynayaa jabhadda Cawaale.
Jabhadda Cawaale.
Maanta ay bilowday kuwa ay dhul u dhacaysa maaha. Waxa weeye waddankana waa la kala leeyahay. Haddaan isku dar noqon weydaan, isku mowqif noqon weyne, waxa weeye gobolladayada annagaa le, annagaa ka talinay, deg degna ha noo dhaafan, haddii kale wixii
Maanta ka mid mayshi Somaliland. Haddaba wax la wada leeyahay sidaasaanay ku ahayn. Dadka maanta halkaa u baxay ee dhibaatooyinkaa loo geystay halkaa u taaganee maanta ka halgamaya.
Dhegeysta wakaa wale.
Baan ku siinaya ururka waa la socdaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Okay, yaa soo gabagabeynaya?
Muuse Biixi oo caawa seexan karina, walaa xawlillaah.
Walaalayaal, adbay dhegeysta, mid baa inii sheegaya. Muuse Biixi inta badan uu baqaa ama waa nin fulaya weeyaan. Haddaba walaalayaal, jabhadda Cawaale 14 cisho ayaa lagu soo afjaray ama lagu bahdilay. Wacalaykum asalaam, Run Sagal, soo dhawow. Inta badan jabhadda Gadabuursi, Reenuurku waa qabiilka qura ee laga baqo markuu hub soo bandhigo ama uu soo bandhigo waxyaaba ciidanka ugu badanna iyagaa iskale. Haddaba Reenuurku waa ciidan halisa weeyaan. Marka runta laisku sheego, Gadabuursiga marka la yidhaha ee algadabuursiya laiskugu tego, qabiilka Makaahiilka marka la yidhaahdo, Reenuurku waa qabiilka ugu adag Gadabuursi oo dhan. Walaalayaal, waa dad halisa weeyaan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa isku bedelay ama isku bedelay wiil iyaga ka soo jeeda ama iya oday ka soo jeeda ayuu Muuse Biixi la hadlay. Muuse Biixi wuu seexan kari waayey, oohin iyo calaacal buu seexan kari waayey. Laakiin Muuse Biixi markuu la hadlay odaygii Saleebaan nin la yidhaahdo ayuu la hadlay oo odaygago dhan. Laakiin dadka Gadabuursiga waxa kala furfura, hadday isku xidhnaan lahaayeen waxay noqon lahayd, muxuu ahaa, Isaaq oo dhan way qabsan kari lahayeen ama way baabiin karayeen. Laakiin dhibaatada haysata Gadabuursiga waxa weeyaan, marka runta iyo xaqiiqada laga hadlo, iskuma xidhno. Qabiilka la yidhahdo Maxad Case waa qabiilka maanta dowladda ku jira ama Sacad Muuse ku jira ee naaska ka nuugaya. Haddaba markay siyaasadii dhacday, Gadabuursigii waa la kala furfuray, waa la kala furfuray. Bilnasiib doorashadii Muuse Biixi waxa uu sameeyey lacag badan ayuu ku kala furfuray Gadabuursiga. Waxayna sameeyeen Maxad Casihii ayuu soo kaxaystay iyo kuwa la yidhaha Habar Cafaan oo iyaguna qabiil kala ah. Haddaba qabiilkii Makaahil wuxuu ku hadhay ama keligii soo hadhay, keligii markaa ma dagaalami karayo, sababtoo ah labadayda gacmood iminka midig iyo bidix, tan haddii Ilaahay baygama qaadee, tan haddii layga qaado tani awood ma leh. Walaalayaal, u fiirsada, lixda laxaad hadduu Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah dhe, Ilaahayna u sujuud, aabaha badowga ka was, sababtoo ah qofka biniaadankan qof maantaan haysan ayaa ka sheekeeya. Haddaba Cawaale maxaa ku dhacay? 14 cisho gudaheed ayaa lagu soo gabagabeeyey oohintii ku dhacay Reer Nuur. Waxaa ku dhacday weliba maqaaxii way fadhii kari waayeen. Akhasta ku dhacday iyo sida loo bahdilayey Reer Nuurkii laga baqi jiray, naftaa kaa baxaysa. Marka maqaaxiyaa loogu yimaado waxaa la odhan jiray Reer Nuurka, okay, waaye jabhad waxaad soo bandhigteen hubkeygi iyo ciidankeyguu dhammaystiriyey, maxaa inagu dhacay? Oohinta wallaahi maqaaxiyaha way ka cardhaan ama way ka qaxaan. Inta badan Reer Nuurku waa qabiilka ugu adag ee Isaaqoo dhan marka la isku tago u bacbacdhigay, dagaalna la odhan kara ragga u bacbacdhigay ee maanta been aan laga sheegin, walaalayaal. Haddaba waxaan tusayaa Habar Jeclo oo iyaduna xanaaqday. Habar Jecle weligeed lama arag. Dadka Habar Jeclo waa dad bariga dega weeyaan. Weligeed jabhad kumayga dhawaaqin, weligeed inta ay nooshahay jabhad kumay dhawaaqin. Habar Jeclo mayna odhan jabhad baan galaya. Eeg, u fiirso, shan madaxweynea soo maray, walaalayaal, maamulka jeegaanta ama maamulka niba siduu garanayo, maamulkan muxuu ahaa Hargeysa. Shan madaxweynea soo maray. Allah u naxariista Tuur uu dhintay, Cigaalna uu dhintay, waa laba madaxweyne markaysa. Daahir Rayaalana wuxuu kasoo jeeda waa nin Gadabuursiya, waa kii xilka ka degay. Waxaa ku xigay ninka la yidhaha Siiraanyo oo isaguna Habar Jecle kasoo jeeda, uu ka degay xilka. Muuse Gacan Kudhiigla ugu dambeeyey. Shantaasaa soo martay maamulkan iminka la yidhaahdo Somaliland. Haddaba shantaa ay soo martay 30 sano ayay aqoonsi sugayeen oo ay lahaayeen.
Walaalayaalna aqoonsada, walaalayaalna aqoonsada. Haddaba aqoonsigii dibaddu waxay kusoo xidhay, ama Yurub oo dhan ama caalamkii wuxuu kusoo xidhay, horta Soomaaliya la hadla. Dadka inagu dheganba waa Soomaaliya, Soomaaliya la hadla. Maxaa dhacay? Xasan Qoslaaye oo mar soo maray, muxuu ahaa, xukunka Xamar soo maray ayaa ay yidhaahdeen la hadal. Wuxuu la fadhiistay markii ugu horreysay Turki buu la fadhiistay, way iskari waayeen. Haddana waxaa loo gogol dhigay Jabuuti baa loo dhigay, way iskari waayeen. Xasan Qoslaaye xukunkiisii ma dhammaaday, Farmaajaa soo koray. Farmaajo nin halisa oo laga fajacay maanta siduu ka dhigay Soomaaliya, oo dadkan horta la yidhaahdo Daaroodka la yidhaahdo, sida Mareexaan marka la yidhaahdo, new dowladda aad ba u yaqaanaan. Waa dadka iga yaabiyey een weli aan fajacsanahayn buugtii aan ku noqdayn sidii dadkan horta se u barteen dowladda ama nidaamkan. Waa ta iga yaabisay, weligay maan arag Reexamar nidaam garanaya, weligay maan arag intaan noolaa. Wallaahi inaan beenii sheegay. Reexamarka u fiirsada walaalayaal, inta madaxweyne ee soo martay ee maanta lagu bahdilayo Xamar u fiirsada. Xasan Sheekh waad garanaysiin, waa nin ka soo jeeda Abgaal. Bal u fiirsada walaa, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif waa Abgaal. Bal u fiirsada, Ilaah baan inagu dhaarshe. Waxa soo maray laba ninoo Daarooda, laba ninoo Hawiyaah. Ninka kale waxaan u malaynayaa inuu kasoo jeedo qabiilada laga tirada badan yahay Soomaaliya marka la yidhahdo. Haddaba Daaroodka marka la yidhahdo, wuxuu noqday xukunkii ugu fiicnaa buu noqday. Farmaajaan maanta haysta, fajac iyo yaab, wallaahi inaana beenii sheegin. Macal Hawiyihii baa yaaban, iska daa madaxweynayaashii. Sheekh Shariif oo soo maro maanta madaxa ayaa lagu bahdilay garoonka. Bal u fiirso, Xasan Sheekh oohin buu ku waashay. Waa kaad arkaysa Sheekh Shariif hadalka uu ku hadlayay, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, wixii way dhammaatay. U fiirso, wuxuu doonayay isagu maleeshiya kooxeed buu doonayay, ama wuxuu doonayay dadka reexamarka badanka u fiirsada. Inta badan isbaaro iyo waxyaabo, muxuu ahaa, inta badan waxyaabo xaafado kale xidhxidhan iyo qabiil qabiil la isku laayo iyo guryo la boobo iyo waxaasa inta badan reexamarku ku dheeli jireen amay ku ciyaari jireen. Daaroodku markuu yimaado, dadkan Daarood la yidhaahdo, fajac iyo yaabbaa maskaxda iga qabsada. Wallaahi inaana beenii sheegay. Daarood marka la yidhaahdo, dadka Daaroodka la yidhaahdo horta waa dad Ilaahay niyo waxaan is idhi markaan eegay, waa dad Ilaahay gob ka dhigay. Mooji inay yihiin Soomaalina Carab ka soo jeedaan ma kala garan karo. Laakiin Daaroodku iyo Hawiye marka la yidhahdo, Dir la yidhaahdo, way kala fiican yihiin. Runtaan nii sheegay oo wallaahi inaana been nii sheegay, way kala fiican yihiin oo inaanan taageerin ban, wallaahi inaan been nii sheegay. Dadka Daaroodkii waa dad Ilaahay baad leedahay siyaasadda uu ku manaystay xukunka marka la yidhaha Daarood. Alla aabahood wasooyinku waxay xagga kusoo barteen baan garan waayay. Buug badan baan baadhay walaalayaal, waan khalkhalay, madaxaasaa i weynaaday sidaan u baadhayo isla Daaroodkani horta maxay Hawiyaha iyo Dirka ku dhaamaan. Waad arkaysin maanta Dir wixii ku dhacaya, waad arkaysin iminka maamulkan Somaliland maxaa haysta? Wada Dir baa haysta inta badan. U fiirso, nin Daarood hadduu soo mari lahaa, nin Dhulmahantaa, iminka Dhulmahanta way la degan yihiin, iyo qabiilka la yidhaahdo, muxuu ahaa qabiilkan yare ugu yare isaguna, muxuu ahaa, Warsangeli baa la yidhaha. Qabiilkan ugu yare Sanaagga lagu haysto ee dadi kuleyn waan la degnaaye madaxaas iga karay. Haddaba qabiilka Warsangeli isaga xaggaa iska dhig, Soomaaliya waxaasuu jecel yahay. Laakiin Dhulmahanta hadduu qabsan lahaa oo Daarooda hadduu mar uun madaxweyne qabsan lahaa, fajac iyo yaab, meeshaa waa la kala dambeyn lahaa. U fiirsada Gadabuursi oo kasoo jeeda Dir oo Ilaahay ku itixaamo mar intay soo qabteen ay meeshiiba baabiyeen. U fiirso Isaaqoo iyaguna ka kicilaba Tuurwaayo, Isaaq buu ahaa, ayaa ku xigay Cigaal, Isaaq buu ahaa. Nin Gadabuursiyo quraa ku xiga meesha. Waxaad leedahay Ilaahay baa u qoray. Walaalayaal, qabiiladan kale ag jooga maba jiraanba. Bal u fiirso, waa sida iminka Xamar aan odhan jirnay Hawiye Ilaahay baa u qoray ee la bahdilay weeyaan. Laakiin iminka markaad u fiirsatid dadka la yidhaahdo Dir, marka la yidhaahdo, qof kasta bal weydiiya Xamar jooga, waxaa lagu odhan qabiilka Isaaqa Somaliland horta waayo waa Isaaq bay ka odhanayaan. Bal Ilaah baan inagu dhaashay, qabiiladan kale la jaarka, sida iminka Dhulmahante uu la degaa, hadduu mar uun madaxweyne ku fadhiisan lahaa, waa Daaroodkii xalaashii weeyaan. Marka dhabta laga hadlo, waa raggii Ingiriiska xoog iyo quwad ku saaray. Laakiin hadduu Daaroodkun ku fadhiisan lahaa maalin oo Isaaq odhan lahaayeen waa niyo jabhadaa naga dhex dilaacday, waa tan Cawaalo Gadabuursiina u dilaacay een 14 so. Maantana waa tan Habar Jeclaa taagan, Habar Jeclo ooyeysaa taaganba maanta oo kule weligeed Habar Jecle kumay dhawaaqi jireen intay Somaliland jirtay jabhad Habar Jecle lagama maqan. Ragga la yidhaahdo muxuu bariga dega ee iminka Burcoo kala dego, Habar Yoonis, waxa lagu ogaa baashi baa lagu ogaa. Bal Habar Yoonis u fiirsada. Habar Yoonis waxay noqotay jabhad nin la yidhaahdo Caare. Caare in badan buu dagaalamay, laakiin Caare maxaa lagu sameeyey? Gabadh yaroo qurux badan unbaa lagu yidhi, Yurub joogto unbaa lagu yidhi, war waxaa dagaalkii waxaad ka dhigaysa wax oday mujaahidaad tahay, nin saddex xidiglaad tahay, gabadh bestiyaan kuu dhisaynaa, kaale Ingiriiska kaale. Odayga wuu tawaqay. Odayga markuu tawaqay wuxuu iska tagay Ingiriiska. Waa kaad arkayseen dumarkii Ingiriiska ee dhannaa ee Habar Yoonis ayaa wallaahi 100 jeer sawir la soo galay. Waad arkayseen jabhadiisiina meeshiibu kusoo xidhay.
War ciyaalkiina wuxuu ku yidhi orda askarta gala, adiga nagala taga. Annaga lacagtii la doonayay 2 milyan baa la siiyey. 2 milyan markii gacanta laga geliyeyna si kaleuba noqday, wuu khalkhalay oday. Haddaba maanta maxaa ka dambeeyey? Muuse Biixi horta inkaar baa isaga haysata. Muuse Biixi wuxuu noqday qof inkaar baa haysata. Muuse Biixi meel inkaar ka haysata ma garanayo, gacanku dhiiglaha ama dadku soo dilay baan kala garan waayey. Horta dhulbahato badan uu xasuuqay, Gadabuursina uu xasuuqay. Weli lama arag qabiil aarsada, lama arag. Wallaahi inaana beenii sheeg. Dhulbahante marka laga yimaado, Gadabuursiguna may aarsan. Dhulmahante waad Kalshaale wixii ka dhacay waad ogay, xasuuqii ugu darnaaba ka dhacay. Gadabuursina xasuuqa lagu sameeyey weligeed laguma sameeyey. Bal u fiirsada, inta badan Isaaqa marka la yidhaahdo, dadka ugu gobsan marka la yidhaahdo ee la odhan kara waa lala dhaqmi karaa waa Garxajis. Aabahood wasooyinku siyaasadda sidaa u yaqaanaan, waxaad moodaysaa inay ku falaxasheen. Haddaba maanta maxaa dhacay, walaalayaal? Maanta maxaa ka dambeeya? Waa doodii ugu adkayd maanta ee Habar Jecel ayaanu qabta dadka Reer Nuur la yidhahday Gadabuursiga. Haddaba Reer Nuurku waa qabiil weyn weeyaanoo adag weeyaan, laakiin masiibadu xaggay kaga dhacday walaa Reer Nuur? Reer Nuur masiibadu waxay kaga dhacday, Ilaahay odayaal buu soo saaray, suldaamo laydhaa. Far hadday dhaqaajiyaan odayaashun baa lacag la siinaya. Qorigoogii waa la qabtay. Wallaahi inaan beenii sheegin, qorigoogii waa la qabtay. Reer Nuurku ma hadle. Bal hubka ay soo bandhigeen u fiirsan walaal. Ilaah baan inagu dhaarshay walaalayaal, anu maanaa samaystay. Bal ila arka Soomaaliya, ila arka hubka ay soo bandhigeen. Waxay soo adaa ooye walaalayaal, gantaalada, kuwa diyaarada lagu rido, jiibka, gaadhiyaasha. Bal ila arag walaal, ila arag.
Fara badan buu soo maray.
Bal Ilaah baan inagu dhashay, ila arag.
Waxaan lagu heshiiyey in wax la wada leeyahay oo dowlad Somaliland la yidhaa la dhiso.
Bal ila arag walaal. Ila arag walaal.
Dowladdii markii la dhisay ee la tafaqiyo tabatira waxay noqotay Sacad Muuse noqotay.
Bal hubkuu soo bandhigay Sacad Muuse noqotay.
Dowlad Sacad Muuse ayay noqotay.
Bal hubka eeg.
Waxa weeye waxaan wada yeelanay iska daaya wixii aan annagu xaq u lahayn eenu iska lahayn iyo dadii ah baanu kala baxsan weynay.
Haye.
Sida dhulka Wajaale, waxa weye hadday mashruuc ayagii tahay, hadday dhulkii danta guud aan u bixinay iskuullada ahay tahay, wixii aan annagu xaq u lahayn ayaa
Weligeed lama arag, weligeed lama arag. Gadabursigu waxay soo bandhigeen walaalayaal, wallaahi weligeed may dhicin. Jabhaddan waxaa la lahaa way qabsanaysaa Somaliland, laakiin masiibada xaggay kaga dhacda waan garan waayay. Gadabursi masiiba haysata. Waa dad daacadan iyo dad Ilaahay markuu qofka daacad ka dhigo oo Ilaahay uu qofka waxbarasho iyo tacliim baro, tacliintu marka dambe kugu xaarta aabaheed wasta. Tacliinta badan u fiirsada. Iminka Daarood, Hawiyuhu far ma dhaqaajin karo. U fiirsada Daarood maanta. Maxaa dadkan Daarood Ilaahay maskax gooniyana uu siiye? Waan la yaabanahay. Ma Soomaali ba mise waa Carab dadkan horta aabo? Ma Soomaali ba mise waa Carab walaalayaal? U fiirsada xukunka se wadaan maanta. Ninkan maanta Farmaajo ee Nabad iyo Nolol, Nabad iyo Nolol, bal u fiirsada maanta siduu Xamar ka dhigay. Weligeed lama arag. Caalamkii waa ka fajacsanba iyo sida kala dambaynta. Xasan Qoslaayena waad og, Hawiyuu kasoo jeeda Abgaal, waa ninkii meydka u sujuuday. Sidaa yidhi meydka aabaha hunguriga ka was. Meyd buu u sujuuday. Waa meydkii niyaatiyo baktiye ka war. Meydku markuu qofku gaalka iyo maxaa la u baktiye, inagu ma odhana muslim haddaan nahay, waxaan odhanaa qofkaasi uu dhintay. Diinta Islaamka aan haysanaa. Isaga maxaa la yidhi? Meyd baktiyey buu u sujuudu saa yidhi. Weligeedna lama arag dowladdan dowlad ka horeysa dhegta wax loogu sheegay lama arag. Etoobiya u fiirsa, dowladda Etoobiya marka xaqiiqada iyo dhabta laga hadlo, jabhad saxa oo si xaqa u dagaalantay Wabar baa la arkay. Wabarna tolkii baa gabay dee. Gadabuursi maxaa loo samay? Ma cirkaa looga soo shubi dee walaalayaal hubka? Ma cirkaa looga soo shubi? Muxuu yidhi Wabar? Muxuu yidhi walaal? Waxay la qabta buu yidhi. Waxaan buu yidhi aan kusoo afjarna dadkan laleeyahay Saaqa, saacadaan kusoo afjarna yidhi, saacado aan kusoo afjarna. Laakiin maxay yidhahdeen? Iyagii baa qabiil qabiil isku kala saaray. Ilaa intaad qabiil qabiil ka baxaysiin Gadabuursiyow, weligiin heer ma gaadhaysiin. Waa kuwa Habar Jeclana soo bandhigtay maanta hubkoogi. Bal eegna haddaba Habar Jeclo jabhadda ay soo bandhigtay. Anu aan la yaabeen weli miidiyaha ka seexan waayey een caawa u soo galay inaan ka nastaan doonay. Ramadaan baa soo dhow. Waxaan la yaabay isbarbardhigga Reer Nuurka iyo Habar Jecle. Waxaan caawa isku barbardhigayay jabhadda ay soo bandhigeen Reer Nuurku 100% waxay ka taya badan tahay maamulka iminka jeegaanta ciidanka waa haysta, akhlaaqada sida ay u tababaran yihiin ciidanka, gaariyaasha, tiknikada. Waar wixii xaggee lala tegay? Afar qof oo qura la soo xareeyey. Bal haddaba waxaan tusayaa Habar Jeclo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waar annakaa wax aragnay. Waar dadkan Ilaahay, dadkan habaar gooniyaa haysta, laakiin ma garanayo xilli ay ka baxayaan. Laakiin Rabadaan baa soo gashay. Ducaysta walaalayaal,
Waxaanu ku daraynaa.
Walaalayaal ducaysta. Waa tana anigaya Habar Jeclo. Haddaba waxay soo bandhigtay adaa qoslaya. Wallaahi inaana bee kuu sheegay, waa ciyaal lasoo ururiyey. Aniga waxaan isiri waxaa ka dambeeya markaan anigu sababtoo anu siyaasadda wax badan baan ku jiraa walaalayaal.
Markaan miisaamay waxaan is idhi waxaa ka dambeeya Boqor Buur Mudo baa ka dambeeya oo yidhi hubka qaata, sababtoo Muuse Biixi anigu maxkamadii ku furay waa lay dilayaa buu yidhi. War hubka qaata hooyadin wasi, maxaad qabanaysa? Habar Jeclaan la yidhaha soo maa weligii jabaadna noqoteen maya. War dee hubka qaata, rag iska dhiga. Waxaan kada Buursi baa hubka qaatay, Isaaq baa hubka qaatay, kuwii kala qaatay. Waar maxaa tihin? Hubka qaata, aabihii naagaha ka wasay. Markaa maxay sameeyeen? Hubkii baa la qaatay walaalayaal. Haddaba waxaan kutusayaa Habar Jeclo. Wallaahi qosolka dadku adduunyada wax kasta waad arka. Walaalayaal, waxaan tusayaa bal Habar Jeclo waxay soo bandhigtay. Ininkuna ila arka walaalayaal, ininkuna ila arka Habar Jeclo waxay soo bandhigtay. Waa ciyaal laga soo ururiyey maqaaxiyaha baleeg. Bal Ilaah bay nagu dhaasheeg. Eeg jimicsadaa la leeyahy, eeg jimicsadaa la leeyahay, eeg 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 eeg. Waa rag dhar caadiya iska xidhan. Bal Ilaah baan kugu dhaasheeg, bal Ilaah baan inagu dhaashay, maxay kaga duwan tahay? Waa bal waxa yara qabto, waa bal maxay kaga duwan tahay? Bal quwadda ay reer Nuurku soo bandhigeen ay maanta isku xaareen u fiirsan walaalayaal. Haddaba waxaan eegaynaa Habar Jecla inay rag yihiin iyo inay naaga yihiin. Iyaga reer Nuur 4 cisha lagu soo, waxaa reer Nuurka lagu soo xidhay 14 cisho. Aabihiin wase waxba waad ka celin kari weyday, waad baqdeen. Raggu waa inay dhaxanta u adkaystaan iyo jinaca ku cunaya iyo kaniicada ku cunaysa, markaasaad noqonaysaa nin ragga waryaa. Laakiin dhayal dhayal kuma noqonaysa. Aabbaha ibaanlida ka wase intaad gashay oo hub iyo aad soo bandhigtay tiim kii muxuu ahaa tiknikadaadii iyo halistii oo macallubka diyaaradaha lagu soo rido ayaad maanta xarood.